Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta lagu soo xiray shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ugu socdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolkan Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay weheliyaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafladda khudbad ka jeediyey. Ugu horeyn xafladda waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 uu ahaa mid guul u soo hoyan kara guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna intaa ku daray in qadarin iyo sharaf ay u hayaan madaxda ka maqan shirka uu la jeeday madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weheliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si wada jira u sheegay in tanaasul iyo isjiijid dheer kadib ay keeneen doorasho laisku raacsan yahay, waxaana intaas ay ku dareen in waqti iyo wadatashi dheer kadib ay isla garteen nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi karto, halka gudoomiye Cumar Finish oo hadalkiisa kusii daray maqaamka gobolka Banaadir.
Waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa, sidaan horeba u sheegnay, waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo oo runtii dhinac walba laga eegay oo aan dhinacna u xaglinayn oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho wakhtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray, waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab la islahaa lama gaari karo. Waxaa la keenay oo la isugu yimid meesha iyo qaabka aad aragteen. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, waxaan sugaynaa oonan ka maarmin oon taladooda iyo soo dhoweynaynaa arrintooda walaalaha naga maqan. Dalku doorashuu u socday, doorashaa loo rabay wakhtigeeda ku dhacda. Aragtidiina aad ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeena naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan. Waxaan rabaa inaan si gaara broseeskaasi wuxuu ahaa brosees aad u dhib badan, si gaara waxaan rabaa inaan halkaan oga xuso doorka madaxweynuhu ka qaatay arrintaas, tanaasulka uu ka muujiyey, culeysyadii haystay oo ugu dul qaatay, culeysyadaasoo ha ka haystaano taageerayaashiisa ama baarlamaanka ama asaga damiirkiisa iyo legasiga uu jeclaan lahaa inuu ka tago, culeysyada ka haysta inuu ka tanasulay oo uu nala qaatay wixii inta badanu ay u soo jeedisay.
Ilaahay baa haddana mar labaad la gaarsiiyey 15-kii markii ay dhammaatay waa nimid. Aniga shakhsiyan waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo Dhuusamareeb u imaaday 15-kii. Waxaan fiirinayay oon u imaaday howl tiro badan iyo duruufo tiro badan iyo shaqo badan yaa ii taallay. Wax walba oon qabay waxaa iiga muhiimsanaa ballantii Ilaahay hortiisa aan inta ka qaaday inaan 15-ka inta ku soo noqda ah. Ujeedkeeduna uu yahay midda guud oon dan gaara ahayn, maslaxada ummadda Soomaaliyeed in looga hadlayo. Haddaan nimid, nasiib darro.
Madaxdii inta ku ballantay ma wada imaanin. Ma eedaynaayo, waa u cudur daaraynaa. Dadka isku aragti maaha, isku siyaasad maaha, ninna sibuu wax u arkaa, laakiin gogol sideedaba wax walboo jiro waa galaloon. Gogol haddii la dhigo waa in la galaa oo la fadhiistaa, duruuf kastoo jirtana looga helo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya iyo magaciinaba inaan hortiinna ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Golaha Shacabka Soomaaliya oo labaduba si is-aqbalaad ah ku ansixiyey matalaadii gobolka Banaadir. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, arrintaasi waa arrin wax badan ka beddeshay qalbiyada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Waxaad ogtihiin magaalada caasimadda ah waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya, waa hooyo aan caasin marnaba ubadkeeda, balse nuujisa. Runtii waxaan rajaynayaa inay hore u nuujisay, haddana nuujiso, siina nuujin doonto. Marnaba ma rajaynayo inay caasiso ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbaysaa caasimadoodu inay siiyaan maqaam, maqaamkaas oo ah mid dastuuri ah.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qaatay khudbaddii ugu dambeysay ee xiritaanka shirka Dhuusamareeb, waxa uu Farmaajo ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo wuxuu eedeyn xoogan u jeediyey hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxaana uu sheegay inay diyaar u ahayn wadahadal iyo maslaxada dalka.
Inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u imid dad iyo xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo, iyagana waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay idaaliyaan oo ay dhaqaajiyaan, uma isdhaqaajin weyno. Waxaan is iri marka istaraatiijiyadan ma istaraatiijiyad delay tactic ah miyaa oo la rabo in lagu gaarsiiyo February 8-deeda 2021? Waxaan ku yidhi, nimayahow, horta xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Waa arkaa inaad kulligiin iga wada hortimaadeen oo hal dhinacaad joogtaan. Maan u tala badsanno, anna aan dib u noqdo, idinkana dib u noqda, ilaa wasmari weyne. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan samayno guddi farsamo oo hawshan nooga shaqeeya, waktina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walba meeshii uu taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto in laisu soo noqdo, guddi farsamo ahna aan samayno, dad xul ah oo farsamo yaqaano ah oo hawshaas ka shaqeeya. Sidaas weeye horta Dhuusamareeb 3 ay ku timid. Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado, guddigii farsamada waxa ay madmadoobeyn karaan ay soo madmadoobeeyaan, aan halkan isugu imaano marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama inuu isdabciyo. Dulqaadkaasna runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne Qoorqoor oo muujiyey runtii xilkaasnimo iyo dadaal badan iyo isku soo jijiid ee aad iyo aad yaan runtii aan hadda u bartay Qoorqoor leadership skillskiisa, hogaamintiisa wanaagsan oo weliba dulqaadka badan, pressure meel kasta uu uga imaanayo in shirkan lagu kala tago ama uu dib laiskugu soo noqdo. Hal mid waa iga saxsanaayeen in alifaxmaani laga bilaabo iyadoon lagu boodin albaqara la aadin. Marka tartiib, step by step, dadka in loo fahamsiiyo waxay doorasho tahay, waxay axsaab tahay, waxay dimuqraadiyad tahay.
Iyadana waa isla qaadanay inaan baahino. Marka intaas yaan u arkay inay ahayd muhiim aan uga gudbayno marxaladdii hore oo runtii koobnayd oo ay ku dhex jirtay waxyaabo badan oo sumcaddeenna iyo sharafkeenna dad ahaan iyo dowlad ahaan wax noo dhimaayey, oo ay ka mid ahayd musuqmaasuq, wax yaroo kooban oo la musuqmaasuqi karo, saameyn shisheeye, in dad shisheeye ay odhan karaan dadkaani waa baahan yihiin, waa poverty, dhaqaale xumaa haysa, waxbaad iibsan kartaa, dad bini aadan yaad iibsan kartaa. Dadkaas shisheeye inaan u sheegno waxay aaday Soomaaliya qaab laisku doorto mabaadii iyo axsaab. Walaalahayn Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay, madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaad tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadkaad matashaan waa nagu fog tihiin. Waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib naga soo qaybgeli doontaan. Aaraarta ama fikradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contributionkiina ma idinka maaranno. Waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay feker iyo wax walbaba.
Shirka Dhuusamareeb ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu go'aaminayo nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta, waxaana shirkaas isku afgartay madaxdii ka qayb gashay shirka, inkastoo ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.